Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qofkii gudaha dalka Soomaaliya ku geeriyooday ay u aqoonsan doonto inuu u geeriyooday cudurka coronavirus. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU ayaa waxa ay hambalyo u direen dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa waxay guddoomeen deeqo kala duwan, waxaana magaaladaasi laga bilaabay nadiifinta wadooyinka roobabku ay gooyeen. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qof walba oo ku geeriyooda gudaha dalka Soomaaliya ay u diiwaangelin doonto inuu u dhintay cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in xilligan qof kasta ee dhinta ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu u dhintay cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in maalin walba ay dhintaan dad fara badan oo la sheegay in cudurro ay ka mid tahay malaria ay u dhinteen, balse warkaasi aan wax ka jirin, ha yeeshee dadkaasi dhammaantood ay guryahooda ugu dhinteen COVID-19. Wasiir Maareeye oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo xilligan aan ka foojignayn halista cudurka coronavirus oo kusii faafaya Soomaaliya.
Haddii la barbar dhigo dowladaha deriska ah ee Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, Soomaaliya ugu badan inta uu maalintii asiibayo dhimashada. Waxaanu aaminsannahay inta meelaha cusbitaallada dawladdu ay gacanta ku hayso ku dhimata inaan ahayn inay cudurka ugu dhimato xaafadaha. Markaa waa in laga taxadiraa. Adduunka oo ka buskaday xanuunka hadduu Soomaaliya ku hadho, adduunka oo isu furmay hadduu Soomaaliya ku hadho, waxayna ku noqonaysaa burbur labaad dalkeenna iyo dhaawac labaad. Marka waxaan aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya oo idinka mas-uula, habeen iyo maalin u taagan bedqabkiinna, anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu u hoggaansamo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo qayb ka noqdo sidii xanuunkan dalkeenna looga tirtiri lahaa.
Marmarka qaarkood annaku analysiska aan samaynay waxaad mooddaa dadku inay waxoogaa coronavirus phobia ka qaadeen, sidii AIDS-kii oo kale. Coronavirus AIDS oo kale maaha, kulama noolaanayo. Waa wakhti kooban oo toddobaad ama 2 toddobaad aad naftaada badbaadin kartaa, qoyskaaga badbaadin kartaa, bulshadana badbaadin kartaa. Sidaa uu sheegaya, qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay. Waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsantahay coronavirus inuu dilay, maadaamuu majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu u aqoonsannahay coronavirus inuu dilay. Markii uu naga baxo, halkii caadiga ahayd ha lagu noqdo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Marka waxba beeyaa laysu sheegin, qandhada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay, qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaallada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan mask kuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protected ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo report gareeyo. Khuraafaadkaa xaafadaha la isugu sheegayo ha la iska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa waxa ay deeq raashin ay gaarsiiyeen 730 qoys, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay dadadkii saameeyey magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayay waryahayaga halkaasi inooga soo warama, Maxamuud Nadiif Shire.
Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan oo ka mid ah ururada sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey, xubinna uu ka yahay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, samafale marar badan caawiyey dadka masaakiinta ah, sidoo kalena ka qayb qaatay taakulada xiliyada adag, ayaa maanta Qardho soo gaarsiiyey deeq ballaaran oo loogu talagalay in lagu caawiyo 730 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen daadadkii magaalada Qardho waxyeelada gaarsiiyey. Wareejinta deeqdan ayaa ka dhacday xafiiska urur siyaasadeedka ee gobolka Karkaar, waxaana kasoo qayb galay madaxda iyo xubnaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad iyo guddiga gurmadka Qardho. Deeqdan ayaa ka koobnayd bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo baasto, waxaana la gaarsiiyey dadka aadka ugu nugul ee hantidooda ku waayay dhibaatadii ka dhalatay roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Maxamuud Cabdi iyo Cabdilaahi Cali Qood oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyagoo sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey deeqdan ay Qardho soo gaarsiiyeen.
Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilogaraama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaymin doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo, maxaa la yidhaahdaa, guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyey loo dhaafsiiyaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa badeecaddaanu. Waxaan ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo wasiirka deegaanka Puntland Ismaaciil Gamaadiid oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan la wareegay, waxayna u mahad celiyeen urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad.
Runtii waxa weeya raashimaha kan waa uga mahad celinaya intii keentay oo dhan dhammaan. Runtii meel kasta laga soo gurmaday oo qaybaha ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto intaba. Waxaan rabnaa marka raashimaha kan in la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay oo ahaa dadkii wax ku yeeloomay runtii oo dadka daadadku ka qaadeen waxa ay haysteen, ama ha noqoto gogol ama ha noqoto raashin, oo maanta meel cidlaa jooga.
Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo maanta halkan kaga qayb qaadanaya inuu door ka qaato gurmadka loo fidinayo dadkii ku tabaaloobay dhibaatadii fatahaadda ee ka dhacday Qardho. Maxamuud, waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana.
Nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato, isagana waa u mahad celinaynaa.
Dhalinyarada xubnaha ka urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa sheegay inay mar kasta muruq iyo maal la garab taagan yihiin shacabka Qardho.
Hadlaya heer gobol, gobolka Karkaar, waxaan dhammaan bulshada reer Qardho ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, waxa weeye iscaawiyaan sidii ummadaha kale waxa weeye aan u caawin jirnay, insha aniguna iscaawino.
Sidoo kale Injineer Cabdiqaadir Yaasiin oo deeqdan ku wareejiyey dadkii loogu talagalay ayaa uga mahad celiyey ururka Sinaan iyo Cadaalad.
Waxay ka timi Injineer Jabiye oo ugu talagalay inuu kaga qayb galo. Qayb bay ka tahay tani, laakiin ilaa 230 qoys raashinkooda intaan 250-kan ka mid yihiin ayuu ku deeqay. Waxaana lagu wareejiyey maamulka dowladda ee isugu timi deegaanka Qardho, annagoo ka wakiila dadkii la wareegay oo guddiga ahaa.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan la soo gaarsiiyey ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin gargaarka loo fidiyey, waxayna u mahad celiyeen cid kasta oo kaalin ka geysatay.
Axmed Faarax, waxaan u mahad celinaynaa, waxaana la siiyey bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasta iyo caano. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa Jabiye iyo dowladda iyo guddigii hawsha loo soo xisaaray. Dadkii dhibaatada ku dhacdo biyo qaatay baanu nahay. Waxaan u baahanahay hadeerna gogol, waxaan ku seexano, waxaanu gashanno, intaba ma haysano. Waa ka intaasaan dowladda ka codsanaynaa iyo bur iyo bariis iyo sonkor iyo caano iyo saliid iyo timir.
Waxaana la siiyey bur, bariis, sonkor, caano, saliid iyo timir. Waxyaalo kaloo badanna waa u baahannahay. Ilaa hadda wax meelaan seexana ma haysano. Joorayaal baan rabnaa, go'yaal baan rabnaa, wax walbaan u baahannahay. Intaasna waxaan leenahay dowladda sharafta leh nala soo gaarsiiyo.
Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa ah ururkii ugu horeeyey ee ka jawaabay baahida ka taagan degmada Qardho. Maxamuud Adiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu gaari guddoonsiiyey weriye Maxamed Haldoor oo ka mid ah dhalinyarada lixaadkooda uu kala dhiman yahay ee ku nool magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa baaragelinkii dambe maalnimadkii shalay waxauu si rasmi ugu wareejiyey gaadhigii uu hore ugu ballanqaaday Maxamed Haldoor oo ka mid ah dhalinyarada da'da yar ee ku jira miinada saxaafadda, islamarkaana ka howlgala gudaha Hargeysa. Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah dhalinyarada lixaadkoodu kala dhiman yahay, waxaana kulankii lagu wareejinayay gaadhigan goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, dhalinyaro dhankooda saaxiib dhowlaah Maxamed Haldoor. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ay qayb ka ahayn xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme. Waxaana yidhahdeen sidan.
Guddoonsiinta gaadhiga Maxamed Haldoor oo guddoomiyaha xisbiga Wadani isagoo xisbiga ka wakiila uu kaga qayb qaadanayo dadaalka Maxamed lagu dhiirigelinayo, maadaamuu yahay nin halgan nafeed ku jira oo isagoo naafaa aan nolosha ka quusanin ee sameeyey dadaallo wax ku oollo ah oo uu naftiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisaba ugu sameeyey, isaga oo tacab dheer iyo jid dheer soo maray. Jawaabta gaadhigani waxay tahay markii guddoomiyaha xisbiga uu ka qayb galay sanad guuradii Maxamed uu ku soo bandhigayay isbedelada noloshiisa iyo halka uu maraya geediga noloshiisa, ayuu guddoomiyuhu gartay in Haldoor Maxamed gaadhigan oo ah deeq xisbiga ah in la siiyo si uu ugu guto howlihiisa, ugu sii amba qaado dadaaladiisa waxbarasho iyo shaqo iyo nololeedba. Runtii waxay tani tusaysaa Somaliland iyo bulshadaba in qof kastaaba haddii uu baahi gaara leeyahy, uu naafa yahay, haddii kaleba uu gaari karo halka uu doonayo, uu noloshiisana gaadhsiin karo halka uu isagu jecel yahay.
La socota munaasabadan yare kooban ee aynu galabta isugu nimi, aynu doonayna inayn Maxamed ku guddoonsiino deeqdii guddoomiyahu isagoo xisbiga ka wakiilaha uu ugu deeqay. Sidaa Maxamed sheegaya, dee in badan baa la weydweydiinayo. Sababta loo weydiinayna waxay ahayd, waxaan isweydiinay Maxamed gaadhi caadiya haddii maanta loo dhiibo la yidhaahdo kaxee, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu kaxeeyo, laakiin tiise gaadhi uu gacanta ka wadi karo sidii loo heli lahaa.
In Dubai laga doono. Marka runtii waqtiga Maxamed lagu weydiinayay sababtuu raagayna waad ugu dari doontaa haddii la yiraahdo, insha Allah. Maanta gaadhiga Maxamed xisbigu siinayaa waa waxa Ingiriisku ay yidhaahdaan drop in the ocean, dhibic yar oo badweyn lagu dhex tuuray inaanay waxba ka tarayn. Marka baahidii Maxamed ee weyneydna wax badan ka tari mayso, baahidii weyneyd ee dadka duruuftiisa oo kale ku noolina wax kale wax badan ka tari mayso, laakiin waxay taraysaa baraarujin iyo wacyigelin iyo inaynu ogaano inaynu dadka xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen aynu ummad ahaan ilaalino.
Waxaa dhankiisa si aada uga mahad celiyey gaadhiga la guddoonsiiyey Maxamed Haldoor, isagoona u mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani oo hore ugu ballanqaaday, islamarhaantana ballanqaadkiisii xilligan ka dhabeeyey, una iibiyey gaadhigii waa mid uu isagu si gaar ah u wadan karayo.
Kariim, Ilahayna waxaan ka baryayaa acmaasha wanaagsan aynu soo sameynayna iyo inta aynu samayn doono inuu inaga aqbalo, ajarkeedana ina siiyo. Sharaf bay ii tahay runtii iyo farxad inaan maanta waqtigu isoo gaadhsiiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta hal su-aal oo dadku weydiinayeen ilaa tan iyo maalintii gaadhiga laygu dhawaaqay ayaa iga hadhi doonta. Haddaan dhaweeye raaco, dadku waxay odhanayaan, ma tagsigii guddoomiyuhu ku iibiyeyba? Maanta taasaa iga hadhi doonto. Maanta dadkii jawaab baan u hayaa. Abaal bada iyo abaal buura iyo abaal laba buurooda ayaan u hayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani. Runtii hadal badan inaan u kaco umaan kicin aan idhaahdo halka. Marka waan idiin mahadnaqaya runtii. Gaadhiganna wax badan oo nolosheeda iyo horukaceeda ayuu iga caawin doonaa. Runtii gaadhiganna waxaan u bixiyey Bulsho. Sababtan magaca ugu bixiyena, wixii aad habeenkii dad lagaga dhex dhawaaqay waad arkayseen ee u riyaaqay runtii, guddoomiyaha iyo xisbigana ugu duceeyey. Marka gaadhigi wuxuu noqon doonaa ummaddu leedahay runtii, ay wada raaci doonto. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badanna ma odhan doono, laakiin aad baan u faraxsanay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga SANU ayaa 500 oo qoys waxay gaarsiiyeen deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Deeqdan oo isugu jirtay bariis, sokor, saliid iyo timir ayaa xisbiga SANU waxa uu gaarsiiyey 500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Deeqeybinta xisbiga oo toddobaadkan ka socotay magaalada Muqdisho looguna talagalay anfurin dadka danyarta ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga SANU, Mudane Cadde Suufi Alhindi. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga SANU, Nuux Cumar Axmed, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen in anfur ay ka dhigtaan qoysaska danyarta ah, isagoona sheegay in arrintani ay sii wadi doonaan.
Waxaan halkan ku bixinay deeq yar oo afurin ah oo ay bixiyeen mas-uulka ugu sareeya ee xisbiga SANU, guddoomiye Cabdi Suufi Alhindi. Marka sidaas daraaddeeda waxaan leenahay shacabka ku xiran xisbiga SANU, run ahaantii maanta wixii ka bilowdo step step ayaan u bixin doonaa hadduu Alla karaal noqdo afurinta. Marka sidaas ula socdo.
Jaylaani Sheekh Muumin, afhayeenka xisbiga SANU ahna nabadoonka qowmiyadda Banaadiriga, ayaa guddoomiyaha xisbiga uga mahadceliyey sida uu u garab taagan yahay dadka danyarta ah.
Aqbal looga dhigo caddi Ilahay, yani kor Allah ka dhigo, yani asaa abaabulka waxaa sameeyey. Marka yani wax aad u fiican waaye. Yani xisbiga Banaadirka waa kii bixiyey oo raashinkan bixiyey. Yani mar kasta mataqaa raashin bixiyo, qalbiisna ku jira raashinkaas bixiyo, markas bixiyo. Aan mataqaa Ilahay waxaa ka rajeyna mataqaa guul as looga dhammaado shacbiga reer Banaadir oo ku nool gudaha iyo dibaddaba. Waxaan u sheegna mataqaana in raashin la bixiyey. Marka adinkan wada socda, anigan aan la socono. Marka aan wada socono, yani xisbiga Banaadir in mataqaani habeeskiisa, isku dibridkiisa iyo waxaas iyo kulli waxay ku xiranta mataqaana gudaha iyo dibadda. Marka waxaan rajeynaa gudaha iyo dibaddaba la socdaa mataqaan in yani mataqaan xisbiga SANU uu socdo, hor hor uu socdo. Marka yani mar kasta mataqaani raashin aan bixino, marka mar kasta mataqaan waxaan rajeynaa mataqaan in noloshan hor ay u socoto, waana soconaysaa. Waxa keenaya ma jirto.
Haloo duceeyo, haloo duceeyo xisbiga SANU.
Duceeyo. Marka xisbiga SANU mar kasta mataqaan waxaan rajeynaa mataqaan in yani kor asmaro.
Yaasmiin Cumar, guddoomiyaha ururka haweenka xisbiga, iyo Umul Khayr, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga SANU, ayaa dhankooda ka hadlay deeqda xisbiga uu gaarsiiyey dadka danyarta ah.
Marka xisbigan wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali weyn oo dhan. Maantana waa afurinay, shalayna waa afurinay, intaana maalmahan oo dhanna soo socdana insha Allah sidaas ayaana maaragta aan u dhiibi doonaa afurintooda.
Maanta waxaan joognaa xisbiga SANU. Waxaan bixinaynay deeq raashiina oo loogu talagalay dad walaalo ah, ugu talagalay guddoomiyaheena Cabdi Suufi ugu talagalay. Shalayna waa la bixiyey, maantana waa la bixiyey.
Beri iyo ayaantan isbuucan dambe inaan sii bixinaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, oo walaal garta inuu walaalihiisa wax siiyo.
Mid ka mid ah dadka danyarta ah ee la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan u rajeynayaa xisbiga SANU guul, guul, horumar, barwaaqo, bashbash inuu Ilaaha gaarsiiyo dhammaan waxa dalka jooga, waxa dibadda jooga. Waxaan ugu rajeynayaa insha Allah inay isgarabsadaan xisbiga SNU SANU.
Xisbiga SANU, Somali African National Union, ayaa ka mid ah xisbiyada ugu faca weyn ee ka dhisan dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Burco ayaa waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay meyd la sheegay inuu ku qarxay isbitaalka magaalada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Agaasimaha cusbitalka Burco, Dr Cabdi Suudi, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kiis maalmihii ugu dambeysay laga sheegayay cusbitalka Burco, kaasi oo sheegaya in meyd ku jira cisbitaalka Burco uu qarxay, islamarkaana looga saaray meyd kale. Agaasimaha ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Agaasime, sida la sheegayo dhowaan cusbitaalka, gaar ahaan qaybtan talaagada, meyd baa ku qarxay. Dadka badankiisu waxay soo gudbinayaan meydka qarxay inuu dayac ku yimi. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaal, waxba kama jiraan, meyd qarxarna ma jiro. Sida ogtay Shaafica, waxaa jiray nin ku dhacay barkad, maxaa waxaan leeyahay, meel dhaambiyood ku yaalla meeshan Afmadoobe, oo muddo dheer ku jiro, laga soo saari kari waayey. Muddo dheer buu ku jiray. Qofkaasuna wuxuu u sahlan yahay inuu qarxo ama haddii aan magaranaysaa waaba nasiib cabaan leeyahay. Qof biyo 3 cisho ku jiray aan waxba noqon. Runtii annaga marka loo keenay talaagadaa la geliyey, talaagada marka meydka la geliyeyna qofka biyaha badan galeen biyahay ka nuugtaa, midabkiisuun baana isbedelay, mana qarxin. Ilaa waa soomanahoo Ramadaan baanu joognaa ee been ka sheegi mayno, manuu qarxin. Midabkaa markuu isbedelay ehladiisi baa yidhi, "Maxaa ku dhaca?" Misaan ku warde waa meyd biyo ku jiray muddo dheeroo talaagadu biyahay ka nuugaysaa, way adkaysaa meydka, way adkaysaa. Markaa midabkiisu saasunbuu isku bedelay, waana la aasay. Laakiin annagu ma garanayno niyo runtii.
Waxay lahaayeen ehlada laftooda, waxay sheegeen in qof kale looga saaray.
Walaal, waxaa jirtay horta maalintaa meydad badan baa cisbitaalka la keenay, gabadh Yurooba laga keenay, qaar Buuhoodle laga keenay. Cisbitaalkuna waa cisbitaal keliya gobollada bariga tallaagadan oo kala taallo. Kaysaska badanka la isku haystee ee bulshooyinku isku haystaanna halkan unbaa la keenaa, meyd baadhis lagu sameeyaa. Markaa mayl intaa tallaagada waxaa la keenay meydad badan baa la keenay, qaar Buuhoodle laga keenay. Markaa waxaa jirtay in meydadka maadaama tallaagadu aanay wada qaadayn loo kala nasnasiiyo oo kalena baraf baa la saaraa. Markaa qaar ma jirto sabab kaloo laakiin looga saaray, manuu qarxin meydkaas, manuu qarxin. Sababaan uga saarno oo aan meyd xuquuqdiisa uga dhacnaana dee qof walba caqli buu leeyahay, dee ma jirto tallaagad bannaan sabab meyd lagu diido, waad garanaysaa, ma jirto sabab aanu annagu bal meyd dhintaybo Ilaahayba naftiisii ka qaaday loo dayacaa. Walaal, ma jirto, ma jirto walaal.
Aad baad mahadsantahay. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee Festo ayaa waxay hambalyo u direen shaqaalaha Soomaaliyeed, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Xaadow.
Maanta oo kale dunida oo idil waxa ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Xogayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, Cumar Faaruuq Cusmaan, ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Maanta waa maalinta shaqaale weynaha adduunka ee maalinta shaqada adduunka. Waa maalin loogu talagalay in la xuso dadaalka iyo sharafta ay leeyihiin shaqaalaha adduunka oo dhan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u marsiiyo hawada shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo runtii ah dadka lafdhabarka u ah bulshadeenna iyo dalkeenna iyo horumarka uu ku tallaabsadayba. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin. Waqtiga adag waa laga gudbi doonaa. Waxaa loo baahan yahay isku duubni, waxaa loo baahan yahay isu hiilin, waxaa loo baahan yahay is ixtiraam. Waa in la xaq dhowraa xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed.
Dhanka kale, xogayaha guud ayaa sheegay in xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESTU ay aada uga xun yihiin dhibaatada haysata shaqaalaha Soomaaliyeed xilli lala tacaalaya caabuqa coronavirus iyo in aan xadgudub lagu sameyn shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay oo aan runtii ay tahay wax aada looga xumaado maanta dhibaatada Iyo mushkiladda soo wajahayso shaqaalaha Soomaaliyeed ayadoo lala tacaalayo la dagaalanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed runtii waxa uu bogaadinayaa dhabar adeega iyo kalsoonida ay muujiyeen shaqaale weynaha Soomaaliyeed inay reerahooda quudiyaan, bulshadooda u adeegaan, inay sidaasi la mid ahna ay ugu taxadiraan dhibaato kasta oo kaga soo gaari karto cudurka coronavirus. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horeyso aan hoosta ka xariiqno in loo baahan yahay in la xaqdhowro xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha, in aanan lagu xadgudbin, waayo maxaa dhacay mushkilada ama xasaradaha marka ay jiraan waa un waqti kooban. Inaan qof shaqaalaha lagu xadgudbin oo aan shaqada laga raacdeynin oo aanan xuquuqdiisa lagu tumanin, waayo waqtiga adag waa laga gudbayaa. Waxaa loo gudbi doonaa waqti ay munaasab tahay in qofka shaqaalaha muruqiisa iyo xooggiisa loo baahan yahay.
Sanad kasta maanta oo kale dunida waxaa looga dabaaldegi jiray maalinta shaqaalaha adduunka, balse sanadkan ayaa ka duwan kuwii hore maadaama ay dunida la daalaa dhacayso caabuqa coronavirus. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Laba qof ayaa ku geeriyootay inta la ogyahay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen khasaare ka dhashay roobab ka da'ay gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Inta la ogyahay laba qof ayaa ku dhimatay, qof kalena waa uu ku dhaawacmay khasaare ka dhashay roobabkii shalay gelinkii dambe ka da'ayay gobolka Togdheer. Roobabkaas ayaa sidoo kale waxay dumiyeen guryo iyo geedhar ku yaalla magaalada Burco. Mid ka mid ah dadkii ku dhintay roobabkaasi ayaa ahayd hooyo gurigii ay deganeed uu ku dumay, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ku dhaawacantay inan ay dhashay, halka qofka kalena uu haleelay danab uu roobabkaasi watay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Halkan oo ah guriga dumay ay ku dhimatay hooyada gurigaasi lahayd oo aanu booqanay ayaa waxaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo ay marxuumaddu xaaskiisa ahayd iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa.
Waxay ahayd dee masiibo dabiici un baa nagu dhacday, dee roobkaa da'aya oo darabo iyo dee hawlawatay iyo dabaylo ayuunbaa dee na jiiray, kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto, qaarna dhaawacmaan. Waxaa ku dhintay dee xaaska iyo Ruu Yaasiin Xasana, inantuna waa dhaawac, inanna waa dhaawac, gurigiina waa dumay. Waa shalay casarkii, shalay casarkii bay ahayd oo marka meelahan danabaa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl. Guryo kaloo fara badan oo dee dilaaco oo shabay buu jiraan, laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha. Gabadhu waxay tagtay laba qof, inan iyo inan.
Meesha dhibaabo weyn baa ka dhacay, dhibaabo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay. Wax gurmudoo yimina ma jiraan. Guryo fara badan baa dumay, geedheer baa dumay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawaca. Wax alaale wax dawladda ka soo war helayna ma jiro. Saaka booliiska yimi la shaleeto, meydkii un bay qaadeenay, cid damba ku soo noqotayna ma jirto. Maamul degmo iyo maamul gobol midnama iman baa layidhi.
Xataa kuwii deegaanka nooma iman, oo muxuu ahaa badhasaabkii nooma iman, oo maamulkii gobolka nooma iman. Ilaa shalay wuxun baa nagu warwareegayo in yaroo booliisa oo iyaguna meydkii qaado oo noo geeyey, muxuu ahaa waarka noo geeyey.
Waxa weeyaan shilka halkaa ka dhacay waa arkaysaan wariyayaashow. Shalay 3dii markay ahayd ayaa roobkaasina hela magaalada. Doonta mooye dad ma dhiman, laakiin dhir iyo xoolaba way madheen. Maxay tahay bilayska noo yimi maydka meesha nooga qaadayna way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa, iyadaana maxay tidhahay marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon. Waanu gaabsannay, ma cabanno. Beer waa ogtihiin oo biyaha qaaday dadka, raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Ma hadlayno, waanu iska aamusnay. Maanta waxaanu ognahay dowladi nooma iman, dee inaanan madaxweynena aanan lahayn wasiirana.
Wiilay dhashay marxuumadda geeriyootay ayaa warbaahinta u sheegay in shalay meydka hooyadii loo qaaday cusbitalka weyn ee magaalada Burco, islamarkaana saaka markii ay damcaan inay aasaan lacag lagu xidhay.
Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey. Masiibo Ilaahay u gartay ayaa heshay. Guriga hantideeda ayaa ku duntay. Meel kale oo haddii baxugmaya wax laga saarayo ma jirto. Dee markaa iminkana dee sii meydka loo aasi lahaa un baanu magaranaysaa tartiib ugu jirnaa. Lacag badan baa nalagu xidhay iyo magaranaysaa dood fara badan oo iminka aanaan u fadhiin u diyaar ahayn. Haysataa waxa weeye maamulaha dhakhtarka ayaa naga haysta, cid kale oo naga maamulaha cisbitaalka. Markaa cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada oo ka taagan meesha ma jirto. Markaa lacagtii aanu ka bixin lahayn ama magaranaysaa dee ma hayno.
Agaasimaha cusbitalka Burco Dr Cabdi Suudi ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay, waxaana uu ku jawaabay.
Aad baad mahadsantay walaal. Waa runoo sidaad ogsoon tahay, qof baa ku geeriyooday, Allah u naxariista, magaalada Burco ee roobkii shalay gelikii dambe ka daayay guri ku soo dumay. Waa naloo keenay gelikii dambe, ciidanka bileyskaa noo keenay, tallaagadaanu gelinay, welina tallaagaday ku jirtaa. Runtii qofku markuu ciidanka bileysku keeno warqad meedbaadhis ayay soo qortaa waaxda dambibaadhista ciidanka bileysku oo sifo sharci ay martaa. Kadibna cisbitaalku warqaddaa dambi baadhistuu ka jawaabaa, markaasana ehlada loo ogol yahay inay maxay ahayday meydka qaataan. Marka ma jirto meyd lagu xidhay. Saaka way yimaadeen, anigu ma joogin, maamulka cisbitaalka uu joogay, Cabdirashiid imika ag taagan baa joogay. Waxaa lagu yidhi warqaddii CID dana soo gaadhine meydkii laydin siin maayo. Markay CID da warqaddaa ayna soo gaadho ee aanu ka jawaabno, markaasaa sharciga ogolaya in la aaso. Marka warqaddii baan weli ka sugaynaa. Waa aniga iminkada anagoo cisbitaalka ku sugan, CID dina way noo keenaysaa. Dee waa la aasaya meydka, wax dhiboo kalena ma jirto.
Dadka meydka lacag baa ku xidhaa?
Walaal, kuma xidhno. Qofka waxaan lagu xidhaa oo keliya meydka meyd baadhis loo samaynayo laysku haysto, kuwa waa laga qaadaa, lacag baa laga qaadaa meyd baadhiska laysku haysto, maadaama baadhitaan loo samaynayo oo mararka qaar shaybaadha u baahan yihiin in loo diro, kuwa waa laga qaadaa.
Roobabkii muddooyinkii u dambeysay ka daayay gobolka Togdheer ayaa geystay khasaare ballaadhan, balse dhimashadan ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka dhalata roobabkaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo qaybo ka mid a warbaahinta goodhaweyd kula hadlay halkan oo ah xarunta guud wasaaradda horumarinta caafimaadka ku leedahay gudaha Hargeysa ayaa waxuu markii ugu horreysay shaaciyeen qofkii koowaad uu geeriyooday xanuunka COVID-19 deegaanada Somaliland, kaas oo ah marxuumkii lagu aasay maalnimadkii shalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baana soo gaadhnay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina ilaa u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu nagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadanno inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu liblaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, way caafimaad qabaan, xanuunkana lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimiday magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Itoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxbay xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markuu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaasi waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo sidoo kale Dr Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ah dhakhaatiirta guddiga heer qaran xilligan kala talisa xanuunka COVID-19.
Waxaanay dhankooda fariin u direen shacbiga.
Qofka hadda ku dhintay Boorama waxa uu ka mid yahay saddexda cusub ee imiga xanuunka laga helay. Waxaan u dhintay intii aanay jawaabtiisuna soo gaadhin. Marka wuxuu gelayaa dadka laga helay xanuunka, laakiin waxa uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, isaga oonay wasaaradda soo gaadhin notificationkiisii ama confirmationkiisii ama inuu positive xanuunkaa uu yahay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaan in nambarka dhimashadu uu yahay hal qof oo ah saddexdii dambe oo geeriyooday isaga oo aanayna soo gaadhinba jawaabtiisii. Marka waxa aynu daatada u dhigaynaa inay sagaal qof ilaa Somaliland iminka aynu marayno, saddex ka mid ihi bogsiime ay yihiin, hal ka mid ihina uu dhimasho uu yahay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan doonayaa inaan bulshada aan ku wacyigelinno in kaysaskii hore dhammaantood ay ahaayeen kaysas dibadda inooga yimid, iminkana mid ka mid ihi uu yimid, laakiin waxaa jira laba kays oo gudaha ah, laba kays oo gudaha ah.
Ogaado oonu qofna qofka kala gaadhsiin, halkaas baa cudurka laga adkaan karayaa. Dawo ma leh, tallaal ma leh, wax kale oo cudurkaa laga hortagoon intaa ahayn ma jirto. Waa Ilaahay mahadi weeye, weli wuu inagu yaryahay, laakiin waxaynu arkaynaa maanta in uu ina soo galay, bulshadeennina ku dhex jiro.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa maanta waxay guddoomiyeen deeqo kala duwan, waxaana sidoo kale magaaladaasi laga bilaabay nadiifinta wadooyinka ay gooyeen roobabka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho ka soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa magaalada Qardho weli kusoo qulqulaya gurmadka ay dadka walaalahooda soo gaarsiinayaan dadkii ay saameynta ku yeesheen roobabkii iyo fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shaqaalaha iyo ciidamada madaxtooyada Puntland ayaa maanta deeq gurmad ah oo ay ugu talagaleen shacabka Qardho waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Timcade ayaa ugu horeyn sharxay waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqda tan.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada, waxaan rabnaa inaan halkan ku wareejino wasiirka wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada oo ka tirsan guddiga gurmadka ee dadkii ay saamaysay fatahaadii Qardho ka dhacday habeenkii 28-dii Abriil 2020-ka, raashin gaaraya 240 kiish oo maaragtay isugu jira noocyada kala duwan ee raashinada la quuto. Waxaan rabnaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, inaynu ku wareejino raashintaa. Waxaa soo ururiyey shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada ayaa ugu talagalay inay kaga qayb galaan gurmadka. Insha Allah, haddii Ilaahay idmana, gurmadku waa sii socon doonaa, waxaa jiri doonaa qayb kale oo ay ka qayb qaadan doonaan, laakiin intaan wuxuu noqonayaa fayskii koowaad. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo idin.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa shaqaalaha iyo ciidanka uga mahad celiyey kaalinta ay ka geysanayaan sidii loo caawin lahaa walaalaha ku dhibaatoobay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho.
Sannahay maanta deeq raashin ah oo ka kooban runtii 240 xabo oo raashin ah inayna guddoonsiiyaan madaxtooyada Puntland oo agaasimuhu horkacayo. Waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa runtii sida waxqabadka leh aa ugu soo gurmanteen fatahaadkii biyuhu dhaliyeen ee magaalada Qardho. Runtii waa idinka mahad celinaya, in alla iyo intii keentoo kalena waa uga mahad celinaynaa, inta soo sidana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaya anaguna siday tahay iyo dadkii loogu talagalay inaanu gaarsiino haddii Alla yidhaahdo.
Runtii waxay tahay nature-ka ama dabeecadda emergency-ga waa wuxuu keenay qolo walba inay mar timaado. Annaguna hawshu waa noo fududaanaysaa halka aan sii wadno diiwaangelinta dadka ay wax ku dhaceen, mar walba qaybtii noo timaada inaan gaarsiino. Waa nidaamka ugu fiican oo hadda aan wax ku wadno. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa. Waxayna tusinaysaa tani isku duubnida iyo wadajirka dadka reer Puntland.
Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Qardho iyaguna gurmad raashin ah soo gaarsiiyey shacabka magaalada Gaalkacyo. Deeqdan oo ka timi Gaalkacyo waxaa hogaaminayay duqa magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdu.
Joognaa Qardho, waxaan wadnay gurmadkii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo ka kooban 551 qoys. Gurmadkaas oo ah wejigii koowaad ee degmada Gaalkacyo.
Wejigii koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaan hadda soo gaarsiinay. Sida inii muuqata waa saddexdaa gaari. Waxay ka kooban yihiin raashin iyo gogol aan ugu talagalnay walaalaha Qardho.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Gaalkacyo.
Runtii waxay ku talagaleen fatahaadda ka dhacday magaalada oo biyuhu kusoo fataheen inay la qaybsadaan dhibkii gaartay.
Deeqdan ay la soo gaareen aafadii ka dhacday ama dhibaatadii ka dhacday degmada ee daadadku ay keeneen, ay ku caawinayeen, ay kaga qayb galayeen caawimada iyo gurmadka loo geysanaya arrintaas.
Sidoo kale guddi hoosaadka howlaha guud iyo amniga ee guddiga gurmadka Qardho ayaa maanta iyaguna furid iyo dubhabeyn ku bilaabay wadooyinka go-an ee dhiiqada iyo biyuhu ay buux dhaafiyeen ee magaalada Qardho. Guddiga waxaa ku wehelinayay howlahooda shaqo gudoomiyaha ururada haweenka sagaalka gobol ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Ubax Maxamed.
Sidaad la socotaan in daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo ilaa maalintii ay soo rogmadeen ilaa maanta nadaafadoodii lagu jiro ayaa guddigii u xilsaarnaa, oo aad arkaysaan inay maanta badankood halkan wada taagan yihiin, hawshuna ay si fiican u socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku guulaysan doonno oo aan soo afjari doonno.
Maalintii afraad waxaa socota shaqadii nadaafadda iyo bannaynta waddooyinka. Guddiga iyagu u xilsaarnaa. Guddiga magaciisa waa guddiga howlaha guud iyo amniga. Waa u jeedaanoo cid walba oo bulshada ka mid ah, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday bulshada rayidkaa tahay, cid walba waa shaqaynaysaa oo shaqadii sidii saaka loo bilaabay baa gacanta loogu hayaa.
Dhanka kale, agaasimaha mashaariicda madaxtooyada dowladda Puntland, Abshir Cali Qood, ayaa dhankiisa kormeer iyo booqasho ku tegay meelihii ay dhibaatada ba'an gaarsiiyeen biyihii kusoo fatahmay magaalada Qardho. Agaasimaha ayaa mid mid u kormeeray dadka ganacsatada ah ee ku dhibaatoobay, waxa uuna sheegay in dowladdu ay wado dadaalo. Guud ahaan qoysas ku dhow 800 oo qoys ayaa maanta Qardho la gaarsiiyey gurmad deg deg ah, kaasi oo looga jawaabayo dhibaatooyinkii ba'naa ee ka dhashay roobabkii xoogga lahaa ee 3 maalmood kahor ku dhuftay magaalada Qardho, kuwaasi oo geystay khasaaro isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan weriyaashiigala qayb qaatay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.